Cabsidii ugu xoog badneyd oo ka taagan Puntland. Ciidamada Daraawiishta Puntland waxay ku hanjabeen inay furmaha soo bannayn doonaan Siciid Deni oo xaalka uu ku xun yahay. Xildhibaanadii Puntland matalayay ee ka tegay magaalada Muqdisho oo xaalka ku xun yahay, iyo Siciid Deni oo albaabada ka xirtay xildhibaanadii dhowaan gaaray Garowe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan haddaad nagu cusub tahay saaxiib, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Aan ku bilownay. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday shacabka reer Puntland iyo maamulkooda kadib markii ciidamada Daraawiishta Puntland ay ku hanjabeen inay soo bannayn doonaan furmaha dagaalka oo muddo dhowr bilood ay ku jireen. Siciid Deni oo dhawaqaasi gaaray ayaa xaalka ku xun yahay, waxa uuna hoos ka soo xirtay albaabada xafiiska madaxtooyada. Hase yeeshee ciidamadan ayaa ku hanjabay inay soo bannayn doonaan furmaha dagaalka 24 saac gudahooda hadduu kasoo jawaabi waayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa albaabada ka xirtay xildhibaanadii dhowaan ka tegay magaalada Muqdisho ee ku matalayay Puntland baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay inay marnaba soo gelin xildhibaanadaasi maadaama dastuurkii uu si rasmi ah u meelmariyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana uu saxiixay. Waxa uuna xoghaynta iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta madaxtooyada oo ugu digay in aysan hal xildhibaan oo federaalka uusan usoo degi karin madaxtooyada inuu la kulmo iska badaaye. Xildhibaanadii dhowaan ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka islamarkaana gaaray magaalada Garowe sheegana inay kulamo gaara la yeelan doonaan waa maamulka Puntland iyo shacabkeeda. Hase yeeshee wejigaba xooggan ayay kala kulmeen markii ay gaareen magaalada Garowe oo shacabkii ayaa su-aalo adag weydiiyey, iyagoona sheegay in xilligan aan loo baahnayn inay yimaadaan Puntland maadaama Puntland aysan ku matelin dowladda federaalka Soomaaliya intii ay joogeen. Hase yeeshee maanta aysan ahayn garaawshiyo loo qaadi karo ama wax rasmi ah oo la dhihi karo waxaas ayay soo qabteen Puntland u keeneen aanan cadday karin. Ciidamada Daraawiishta ee Puntland ayaa si cad u sheegay inay muddo 24 saac gudahood haddii kasoo jawaabi waayeen baaqooda ku aadan mushaarka ay soo bannayn doonaan furmaha dagaalka. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Oo Daraawiishtu ay arag mushaar. Waxay saaka u feeshan yihiin oo u gedaysan yihiin waa mushaharkoodii iyo xaquuqdoodii bay ka hadlayaan. Nin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waxaan u sheegaynaa, annagoo ka hadlayna afka Daraawiishta ciidamada Puntland, adigoo madaxweyne xaaladaha la socda, Daraawiishta cawseenku soo gaadheen meel kasta ay ka howlgaleen. Maanta bishu waa 12, 12, 4 bilood mushaar baanu arag. Dadka askarta ciid baa ku soo galay, nin walba wuxuu leeyahay ehel iyo carruur iyo hooyooyin buu ka yimi. Intaanu dul qaadana ciidamadu ma dul qaadanayaanin.
Xilliga lagu jiro la garanaya.
Xilliga lagu jiro waa garanaysaa, waad og tahay. Geela waxaa loogu heesaa hagogana Cali baa hirkaagale, adna hawshaan halaamadu helay. 4 saac, 24 saac haddii aan mushaarkooda loo soo deyn, annagu ku hadlayn afka Daraawiishta, wixii ka dhaca Puntland mas-uul kama nihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali baa ku dar Cali.
Annagoo ah guutada labaad, annagoo ah guutada labaada oo joogna Cawsane, waxaanu ka hadlaynaa xaquuqdii aanu lahayn oo ka yimi ciidamada aanu nahay Calmiskaad.
Xaquuqdaas maxay tahay? Xaquuqdaas maxay tahay?
Xaquuqdaasi waa mushaharkaygii.
Mushaharka oo dhan.
Mushaharkii iyo caafimaadka.
Mushaharku muxuu yahay? Intee dhan yahay mushaharka?
Wuxuu ka hadlaa wuxuu xaq u leeyahay.
Mushaharku intee dhan yahay ka hadlaysaa?
4 bilood baa naga maqan oo mushahara. Waxaanu nahay guutooyinkii ka yimi Calmiskaad sanadka ka dagaalamayey, wax dhintay iyo wax dhaawaca baanu dhex joogi jirnay, dhaawac iyo dhimashaan dhex joogi jirnay, xag maskax ahaaneed iyo xag jira labaduba u dilan. Waxaa ka mas-uula wixii ka dhaca haddaanu ark weyno 24-ka bisha, 13-ka, 13-ka. Maanta bishu maxay tahay? Maanta maanta waa bishu waa 12, 13-ka bisha badin maayaanu, waa 12-ka bisha. Haddaanu weyno ama jimcaha ahaad maalin sheegi maayo, haddaanu weyno wixii ka dhaca Deni baa ka tusho ku qaaday mas-uulka ah.
Ku dar, su'aal ku dar, su'aal ku dar.
Maxaa ku daray? Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay laga yaabo. Nabigeena Maxamed aan ku salino. Waxaan nahay mujaahidiintii ka soo dagaalamay Calmiskaad. Horena uga dagaalami jiray buraha Calmagow iyo meel kastaba oo ciidan dagaal ka jiro.
Labiyo tobnaad baan aaminsan haddaana been sheegay. Waxa weeyaan, waxa weye raggaani waa raggii saaxiibkoodoo dhintay ka yimi, oo saaxiibkooda dhaawaca buurta kala baxayey, oo sida qoriga akaha kor kor isugu dhiibayay, sidaa isugu dhiibayay, casha saa u saarayay, oo afar kor fuulaysay, afarna hoos fuulaysay, afarna dhexda tegaysay, oo ninka keliya saa loo saaray, inta kalena dabxir u taagnayd oo ay dabxiraysay, oo hoobiyuhu ku socday, oo qorigii magaca lahaa muxuuha marufluhu ku socday, oo xaaladdu xumayd. Muxuuha qorigii magaca lahaa? Shamshi iyo kii kale muxuuha?
M4, M4, M4.
Haa, iPhone.
Sacab, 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 sacab.
Ka nimaadno.
Sacab siiya.
Intaasoo dhan baa ka nimaad. Madaxweynaha Puntland bishii saddexaad oo sanadkii hore ballan aadaanu lahayn, ballantii aadka aan lahayn dhar jaalu noogu xiray cayaar cajiib ah. Waxa weeye inaan Calmiskaad bannaynayahay, waa soo bannaynay. Waxa weeyaan Daacishtii waxna waa laynay, waxna waa qaban. Nabad weyn baa lagu joogaa oo hadda saacaddan lagu marayaa Calmiskaad. Annagoo intaa maxaan ku dhahay ta soo qabannay oo wiilashaan dhiig dhagahooda hoobiya ka dhacayo oo dig iyo qarax ka dhacayo oo wax walba ka dhacayaan oo saaxiibadood ka yimi oo saraakiishooda ka yimi oo jananadooda qorxoonaa ka yimi. Waxa weeyaan goortay saa u soo degeen oo la rabay in la yidhaahdo hambalyo, oo madaxweynuhu inuu yimaado oo maxaan ku dhahay soo dhaweeyo oo bilad sharaf siiyo oo dalacaadkiina dalacaad siiyo oo lama wada dalacsiin kara wixii dalacaad dalacaad siin lahaa, oo maxaan ku dhahay au soo dhaweyn lahaa, au kaga hortegi lahaa meesha la yidhaahdo Balidhadin ama maxaan ku dhahay Timirshe, oo kaga hortegi lahaa inuu inta maxaan ku dhahay xoogaagiisa iska qaato inuu Xamar aado oo maxaan ku dhahay toon dal shisheeye iyo dalaan lagaba rabin au aado. Waxa weeye nama qabato. Hadda digtii iyo qaraxii baa weli dhagahayaga ka qaylinaya, saasaa qiic uga baxaya dhagahayaga, maskaxdaana garaacaysa. Waxa weeye xadeer tababar gala, wiilal yar inaa xidig nagu soo sheegaa, tababar gala. Dee mana qabataa horta? Adduweynaha ma qabataa?
Maya, maya.
Maya, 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 maya.
Xuquuqda waa la helaa ama waa la waayaa. Dowladdu lacag waa waayi ka dhaaba hadday doonto, laakiin dhibtii aanu soo marnay iyo waxaana haystay iyo xaaladaha jira awgood, annaga madaxweynuhu noomana imaan, cid nooma soo dirin, ma hayno hambalyadiisi, ma hayno dallacaadiisi, ma hayno maxaan ku dhabshaarkii, ma hayno. Inaan lacagna waa ku darataa iyada xoogaaga waa yar yahay oo nagu badiyo baan ballanteeda waxay ahayd markuu tababarka ama ciyaarta noo xiray waxay ahayd wixii maxaan ku dhahay Calmiskaad banaynteeda iyo Daacish leynteeda idinkaa qaba, wixii dallacsiin iyo lacaga iyo kordhina anaa qaba. Midnana ma hayno, waxba kama hayno. Annagu sidaasaan leenahay.